Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaam Soomaali Maxamed meel walba joogtaan, waa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan daawaday Xinif, ninka la yidhahday guddoomiyihii barakacyaasha Xinif, oo garnaqsaday oo xusbigan Kulmiye laysku haysto ee maaragtay dee sheegay in maaragtay waxa meesha ka socdaa ay tahay maaragtay dulmi iyo ereyo gafa, oo markaa waraysi laga qaaday ku garnaaqsaday oo sheegay dee inaan ina Kaahin xusbigaa loogu iman. Sababaha wuuna sababeeyo, sababa dee caqligal ah, dee ninkii wax fahmaya, nin weyn oo siyaasiyo wax fahmaya fahmi karo, ku garnaaqsaday. Bal waan yaro daarayaa anna wixii xagga dambaad kaga yaro dari karaan ku darayaa, bal aynu dhegaysanno.
14 sannadood.
Dhegaysta, waa kane.
Xisbigii u horreeyay dee xukuma xukunka iska bedela. Waa mare dadku dee sidiisa wuxuu isaga dadkeenu waa jecel yahay, sidiisa mucaaradadu jecel yahay, isbeddelkana waa jecel yahay, isbeddelkana waa jecel yahay. Waad ogeyd 2007, 2010-kii, 2002-dii, saddexdii Abril madaxweyne Daahir Riyaalaa guulaystay. 2010-kii si weyn buu guuldaraystay. 2010-kii madaxweyne Siilaanyo guulaystay.
Waa 27 minid buu soconaya, laakiin anaa inta aan dantaan ka leeyahay baan geeyey, marka waan yaro sharaxaya suu garnaqsaday.
2010-kii. Madaxweyne Muuse Biixi baa guulaystay. 2017-kii, 24-kii madaxweyne Muuse Biixi wuu guuldaraystay iyo xisbigiisii. Lix doorasho, afar doorasho galay madaxweynuhu galay gudoomiye Faysal, afartii wuu guuldaraystay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marna waa guuldaraystay, marna waa guulaystay. Marka soo socona dee Ilaahay baa og. Marka waa wax iska caadiga sunnaa, wax iska caadiga sunnaa de way dhacdaa. Kulmiyo qurana kumay dhicine, de way soo dhacaysay, way soo socotay. Marka ayana dhacdooyinkaas may ka mid tahay, de waxba kagama duwanaa.
Way in hogaankii xisbiga ayaad iminka joogtaan oo guddidii fulintana waatiin. Haddii doorashadii ay weydeen afar doorasho ugu dambeeyey, waxyaabaha aad ka barasaan ma tahay in dhalinyarada mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye iyo aaminaadiisa iyo taageerayaashiisa ah fursad la siiyo oo loo baneeyo hogaanka xisbiga iyo mustaqbalka?
Anigoo shakhsiyan fikirkiyaan kuu sheegaya, imankana aan qabo, horin oo qabay, maadaama afar doorashaan ku guuldaraysanay, guddida fulinta waxa weeyaan 31.
31 xubnood.
Maca hogaankayga marka lagu daro.
Waay.
Inteedaba inaan jagooyinka banayno, anigu dadka fikradda qaba baana. Inteedaba inaan iscasillo way guuldarrada xisbiga inteeda sunbaa loo tirinaya, cid kale loo tirin maayo. Intii tirada gacanta ku haysay soo maa min madaxweyne ilaa iyo xubin guddi fulineed waa inta xisbiga arrimihiisa ka talinaysay. Ceeb baanay nagu tahay inteeda inaanu sii joogno. Anigu iminkaan aaminsanay inaan xubno caadiya noqono, la taliyaal noqono, odayaal noqono, mustambeed noqono ayaan aaminsanahay.
Xisbi ahaan?
Anigu shakhsiyan.
Waay.
Anigu xisbi afkiisa kuma hadlayo.
Waay.
Shakhsiyan qofka aaminsan baana.
Eeg, calaashan wuxuu u leeyahay, uu hadalkii wuu dul maray, calaashan wuxuu leeyahay ma doonayo inuu qof taabto. Marka wuxuu leeyahay haddii cid failure ay wada tahay gidigayabaa ah, laakiin hadalka uu xagga dambe uu ka sharaxi doonaa waa madaxweynaha Muuse Biixi. Marka ma oran karayo Muuse Biixi baa khaladka lahaa, deena Kaahin khalad ma leh. Markaa si diblomaasiyad buu hadlaya, wuxuu leeyahay haddii noqoto in laysku qabsado, marka ay la doonayno isbeddelna, waayo meeshaan ka wada baxnaba, macal ina Kaahin, macal Samaale, macal kuwan kale, dad kaloo cusub ha la keeno. Laakiin gadaal buu ka sharaxi doonaa khaladka cidda iskale inay Muuse Biixi tahay, wuuna sheegi doonaa. Een yaro dhegaysano.
Dhammaantiin la taliyaa noqotaan oo dhalinyaradii mustaqbalka loo
Dhammaantood in aanu iswada casilo meesha banayno, maadaama afar doorasho guuldarro inaanu keenno, annaguna aanu sababta u nahay, talada iyadoo sababta nahay, xisbiga gacantaanu ku haynay annagu.
Afar doorasho guuldarro ay keeneen.
Anu dadka taa shakhsiyan qaba ayaan dee ahay, laakiin shakhsi in lasoo qaato wala hebel meesha ha baneeyo, hebel meesha ha baneeyo, sax maha taasi.
Waay. Maxaad uga jeedaa?
Ya?
Maxaad uga jeedaa inta?
Dee waxaan uga jeedaa hadallada meelaha baad kulli wada weydiin doontaa.
Waay.
Way kugu jirta markaad weydiisaa ka jawaabaya.
Dadka tartanka iminka doonaya inay xisbiga dhalinyarada.
Gaari dad dhalinyaraa baa jira, aqoon-yahana, xisbiyahana soo shaqeeyey, garanaya daad dadka saaxada inay soo galaan oo xisbigu yeesho hoggaan cusub iyo dirdirgarin cusub iyo dhiig cusub. Qofka aaminsan maanaan waa iminka.
Waay. Taladaasi xisbiga ma la wadaagtay oo aragtidaadaasi dee ile hogaankii 31-ka, hogaankii iyo guddidii fulinta 31 xubnood maadaama tihiin, eediina idinku had qaadateen, Cid kalena aydan saarin. Ma u baahan tihiin marka inaad idinku dee gudihiinna ka doodaan?
Dee dabcan, maxaa lagu baahnaa waa Haddii laga doodana watan uma odhan.
Way. Way, arrinta ku saabsan in cid gaara farta lagu fiiqo, dad badan baa muddooyinkii ugu dambeeyey doonayey in guddoomiyaha xisbiga isbeddel lagu sameeyo, Maxamed Kaahin Maxamed oo iminka jooga uu jagadaa banneeyo oo dadka deegaanka Madaxweyne Biixi ka soo jeeda ee gobollada galbeedku ay hoggaanka qabtaan.
Dhegeysta.
Marka waxaad leedahay cidda gaarka farta lagu fiiqaya waa Maxamed Kaahin Axmed, ee arrintaas sax maaad leedahay?
Horta Maxamedow, anigu ilaa maalinta xisbiga la aasasay waan soo taagnaa.
Waay.
Taariikhdiisana waan hayaa, codadkiisana waan hayaa, siduu ku soo baxayna waan hayaa, sida loo kala codod badnaana waan hayaa.
Waay.
Saddex jeer buu xisbigu xisbinimo u soo gudbay.
Xisbinimo.
U soo gudbay.
Dhegeysta hadalka dhuuxa.
Mar codka ugu badan uu ku soo baxay waxaa lahaa deegaankan uu ka soo jeedo. Waa 2002-dii.
Dhegeysta. 2002-dii.
2002-dii.
Deegaanka ugu badan, codka ugu badan Somaliland inteeda kale oo dhan marka la isku daro, 9,000 bay Somaliland inteeda kale dheeray codkii deegaankayga ka yimid.
Dhegeysta.
2002-dii.
2002-dii. Waadix soo maa?
Waay.
Codkii
Waxaad uga jeedaa sagaalka ku bidhe?
Codkii xisbiga Kulmiya uu kusoo
Calaashan wariyaha weydiiyo yidhi dad baa ku doodaya guddoomiyaha in la bedelo maadaama deegaanka uu maaragtay deegaankan maaragtay galbeedku ee reer Gabiiley ay codkii u badnaa keeneen. Marka iminka isaguna wuxuu ka sheekaynayaa 2002gii in Habar Jeclo codka ugu badan lahayd, aan Habar Awal wax ku lahayn buu sharaxayaa, xitaa inay Carta Qaalid oo markaa urur wata ay u foodeen. Haddana sidaa ay tahay markii dambe Muuse Biixi lagu wareejiyey isagoona cod kulan. Marka maadaama Habar Jeclo iyagoo keligood soo saaray Habar Awal ku wareejiyeen, Habar Awal maanta hadday iyaguna keligood soo saareen inay maanta iyaguna ina Kaahin ku wareejiyaan weeyaan. Halna halkaa waxbaan kaga dari doonaa, aan dhegeysano, aan dhegeysano.
Marka laba meelood loo qaybiyo, inkastoo dee aanay badnayn dadka waqtiga waddanka ka codeeyo 400,000 ay waddanka o dhan ka codaysay. Marka laba meelood loo qaybiyo, 50% 50% soo maa? 9,000 oo cod waa marka deegaankayga wuxuu lahaa haaf dhow dhow, meanis Somaliland inteeda kale oo dhami 9,000 bay dheerayd deegaankayga.
Haaf kale. Si fiican.
May fahamtay? Dee deegaan baa xisbiga xooggiisa uu ku soo baxay codkiisu, waadix soo ma?
Waa 2002-dii.
Ha.
Waay.
Waayo sababanada way jireen.
Oo guddoomiye xisbigii musharax madaxweyne aad lahayd.
Maan gaadhin halkaa.
Haye.
Sababana way jireen.
Haye, ay ka mid ahaayeen?
Waxaa ka mid ahaa reeraha ugu codka badnaa waqtigaa marka laga rabo deegaankayga waxay ahaayeen deegaanka Balligubadli iyo reer Maxamed Casi.
Dhegeysta.
Waa soo bixidii ururadan ka hadlaya. Madaxweyne maan soo gaadhin.
Waay.
Maxaan ku sababaynayaa marka waxaa suuragala in la is yidhaahdo
Ilmeeda deegaankii kale Ha me.
ee ballaadhnaa Hargeysa. Me in la is
Xaguu waqtigaa u codeeyey?
Two xisbiga reerka la yidhahdo deegaanka Ciidagale mar kasta wixii warka markay siiyaan two ahaan jiray Kulmiye meel kasta hadduu fiirso
Xitaa Ciidagala Habar Awal kaga badnaa.
Wixii ka horreeyey xisbiga Waddani. Dadka kalena ku sheegaya waa wax bani aadamku dhan wada sameeyo, wax ceebana maaha. Sababta Kulmiye xaafadeedu isugu tagtay halkan dee Hormood baa joogtay oo Cumar Cabdiqaalib ka yahay sharax. Waadix.
Marka way raaceen baad.
29,000-na Hormood baa Hargeysa ka heshay, 29,000-na Kulmiyaa ka helay. Hada fahamte?
Waay.
Laakiin 29 Kulmiye ka helay dee deegaanka Hormooda qura may ahayn, deegaamo kale ku jiro fara badan waana kule Balligubadle aad ugu badnaa.
Waay.
Oo deegaamo dad kale fara badan baa jira. Marka ceeb maahayn taasi oo sax baa ahayd oo sida dee annagu baan Kulmiye ugu dagaalamayna Hormood ugu dagaalamayay.
Waay.
Taasi ceeb maaha, waan ku saxnaay Ha, Balligub Hargeysa iyo Gabileyba halkaasay u badnaay.
waqtigaasi.
Laakiin doorashadii madaxtooyada ee 2003-dii si weyn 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 deegaankan wuxuu taageeray Axmed Siilaanyo iyo Kulmiye. Waana ka sii badatay qoladii bariguna. Deegaamadii hore ee Kulmiye xisbinimada u soo saaray waxa keliya codkoodii luusgaroobay oo meel kale maray waa deegaankaan kuu sheegaye
Galbeedka Hargeysa.
Cabdiraxmaan Saylici deegaankiisa.
Maxamed Case.
Ha, Maxamed Case.
Waay.
Iyagana sabab baa jirtay. Sharax madaxweyne ku-xigeenka isu dhigeen Noqday iyada sababtaasaa jirtay. Kow, Allah u naxariisto. Intaan halkaa gelin, 2002dii oo ku sheego deegaan baa xisbiga soo saaray.
Waay.
2012kiina laba deegaan baa soo saaray. Waa deegaankaan ka soo jeedo iyo deegaankan Gabiley iyo soo saaray. Xisbiga marba deegaan wuu ku cod badan karaa, macnaheedu maaha horena umay dhicin, sunnada xisbigana maaha ee cidda codka badan ha lagu wareejiyo guddoomiyaha xisbiga. Sunnada xisbiga iyo dhaqanka xisbigana maaha, horena umay ahayn. Wixii dan la moodaa hal dan la moodaa hal dan la moodaa war maxaa inoo dana de waa la is odhanayaa.
Waa xaggooda dhiqdhiqdaya.
Madaxweyne Siilaanyo, Allah u naxariisto, 8 sannadood buu isku hayay guddoomiyaha iyo musharaxa.
Dhegeysta.
Waqti bay ahayd 2000 iyo
2002dii ilaa 2010kii.
Aye.
Mucaaridna waa.
Mucaarada waa 10 sano, waa 8 sano soo ma. Madaxweyne Muuse 14 sannadood ayuu isku hayay guddoomiye iyo musharax iyo madaxweyne.
Waa maqlaysaan.
Labi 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 afar.
2010kii ilaa 2004.
Wuxuu ka sheekaynayaa sababaha Habar Jeclo uga quusatay Kulmiye ugu foodi weyday. Wuxuu yidhi Siilaanyo 8 sano oo weliba mucaarid ahaa ayuu an
23kii bishii August ayuu wareejiyey guddoomiye.
Soo gaadh ba 24kii doorashadii soo gaadh.
Waay, laakiin musharax madaxweynuha iyo madaxweyne ah.
Marka 14 sano isku hayay musharax iyo madaxweyne iyo guddoomiye. Maxaa maanta diidaya Maxamed inuu isku hayo guddoomiye musharaxa? Maxay kaga duwantay kuwa hore?
Sax.
Haddii dan loo arko inta la wada hadlo wan malaa maanta sidanay inoogu badinaysaa oo dee waxay ku wanaagsantay inaynu kala saarno sidii wadani. Anuu dhibo ma arko, laakiin wax toorshar oo kale hadday u muuqato dee waxay
Laynka yara xumaadee.
Dee wuu khasab
Joogay.
Internetka.
Wareejiye, maxaa laga qaado.
Waay.
Haddii Maxamed Kaan meesha ka baxay, lixda hogaanku waa ka baxaya oo gudiga fulinta waa ka baxayna. Waa tan anigu aaminsanahay.
Oo maxaa keenay inay ka wada baxaan?
Sabab keligii loo calaamadiyo maxaa keenaya keligii la calaamadiyo ayaan ku weydiinaya adiga.
Ee Waay.
Ikadi. Anigu wax allaale xisbigaasi wuxuu xisbinimadiisa kusoo noqonaysa.
Okay, taas horta waa halkaa oo wuxuu sheegay in Siilaanyo uu haystay 8 sano oo mucaarad ahaa oo markuu kursiga fuulo markiiba wareejiyey. Taas waa sababta koowaad. Wuxuu yidhi Habar Jeclo uga tagtay dee codka u weyday. Waa midda labaade oo Muusena 14 sano wuxuu isku ahaa musharaxii iyo guddoomiyihii iyo madaxweynihii ayuu isku haystay 14 sano. Fahmaysaa? Taasna way keentay. Mid kale aan idin tusayaa uu sheegaya sababaha Habar Jeclo codka maaragtay looga waay daanta Habar Jeclo aanan eed ku lahayn ina Kaahin, laakiin Muuse Biixi sababay ayaan idiin daaraya. Dhegeysta, dhegeysta.
Oo qaarkood iyo bulshadii codka laga doonayay ay iska hor yimaadeen.
Dhegeysta, aan ku celiyey, aan dhegeyso.
Oo qaarkood iyo bulshadii codka laga doonayay ay iska hor yimaadeen. Weerihii masalan maalintii koobaad
ee ololaha
Burco ololaha ee u lahayd ama Kulmiya u lahaa Burcaanu joognay.
Dhegeysta.
Wax xaqiiqo ahayd oo dhacday oo cid waliba ay markhaati ka ahayd. Qolada wadaniyiina yidhaahdeen deegaankaa waxba inooma yaallaan. Min meesha lagasha Burco ilaa iyo khayriyadii laga hadlayey way xidhnayd, ama dad ha noqoto ama gaadiid ha noqoto.
Yani dadkii deegaanka Burco isku soo baxay baa leedahay.
Deegaanka Burco Kulmiye ahaa.
oo Kulmiyana u soo baxay. Waay.
Ee deegaankan kasoo jeedno, anigu waliba kasoo jeedo dee.
Ay.
Markaa deegaan lahayd dee dad badan oo dad kale ku dhex jiraa Walba way jirayaan.
way jiraan. Laakiin waa dadkii idin taageersanaa Kulmiye ahaan.
Maalintii ku xigtay Dadka rubucoodii waa nooma soo bixin aan labaadii.
Fahmaysaan?
Rubucood Nooma soo bixin.
Waa maalintii labaad. Sababtana eega.
Waxaana keenay uun sababo annagu aanu lahayn.
Dhegeysta.
Xisbi ahaan.
Aye.
Marka labada maalmood maxaa iska kala bedelay?
Iyo dadkiiba isbedelay.
Laakiin sababta
noo qaabilayeen markii dambe sida iyo mar labaadkii siday noo qaabileen ba aad u kala duwan.
Waay.
Sababtana annagaa lahayn.
Waay, bal dadka u cadday sababtaasi, sababta.
Hadda taas waxaan filayaa allabiibu yacrifu lishaara.
Waay.
Qofka markuu caqli leeyahay tilmaanta wax ku gartaa. Waxaad tidhaahdo hebelow iligu iska kaa idhaahdo. Iyana waxaan ku agmariyaa fahamto. Waa inaan ku agmariyaa malaha wanaagsanaad fahamto.
Maalintaa ololaha koobaad intaan qodobada kale aanad gelin, madaxweynaha halkan ka baxay Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey gobolka Togdheer, diyaarad buu raacay, dadka halkaasuu kala hadlay, halkaasuu khudbad ka jeediyey. Ma khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey ee uu Togdheer kula hadlay ayaa keentay baad leedahay?
Wadhowta waxaa jiray odayaal oo yidhi arrintii ka dhacday dhagartii loo galay ciidanka booliska Somaliland ee 10 lagu dilay, 21 lagu dhaawacay, weli naafa u yihiin.
Wata.
Rag yidhi waxaanu bag bixinayaa Ciro iyo inta taageerta ama reebaha. Waar qaranka la laayay mag lagama bixin karo, dembigooduna waa khiyaano qaran oo ciddii geysatay iyo kuwii magta ka bixiyey waa laba dembiilo oo maalinta gaadho maxkamadda la soo taagayo. Khiyaano qaran bay noqonaysaa haddii taa la maqlo oo reer walba intuu ragga qaranka la dhegeysto ciddii keentay iyo kuwii galay iyo kuwa magta bixiyey soo galay, intuba waa khiyaamo qaran oo maalinta ay noo gaadho laga tali doono. Aad iyo aad baa.
Maartan wuu garnaqsaday ninkaas. Haddaba weliba clipku waa dheeraa, 27 minid weeyaane, Facebookeygana wuu yaallaa haddaad doonto halka ka daawada. Horta ninkaas waa garnaqsaday. Wuxuu sheegay sababta looga guulaystay Maxamed Kaahin iyo reerkiisu inaan lahayne Muuse afkiisa dheer inay ahayd, inuu Muuse dadka eriyey. Wuxuu sheegay maalintii koowaad in loo soo baxay. Wuxuu sheegay in Muuse iska haystay guddoomiyaha iyo musharaxa iyo madaxweynaha, in waxyaaba badan buu sheegay. Wuxuu sheegay in xusbiga xitaa alawalkii iyagoona Habar Awal cod ku lahayn ay Muuse ku wareejiyeen. Wallahi ninkaas waa garnaqsaday. Waxaa kaloo sii dheer, haddii Habar Awal gob tahay ay Ilaahay garanayso, ina Kaahin 34 sano ayuu ag fadhiyo la shaqaynayay, xitaa uu u sadqeeyey dhallinyaro Habar Jeclo ah. 92gii dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iska casilay, waxa Burco dagaal ka riday isagoo doonaya inuu fashiliyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro, Habar Awal kala shaqaynayay. Berbere sidaas leeg dhabarka ka toogtay Garxajis oo Berbere haysta, weliba Garxajisna ma haysana, Fayar beed Muse Cabdallah, gawaadhi tikniko oo Muse Cabdallah oo Berbere haysta ayuu dhabarka ka toogtay. 94kii isaga iyo Saleebaan Gaalba waa kuwii Burco xabadda ka riday. Intaaba siyaasadda Habar Walbay ka shaqaynayeen. Marka ninka intaas oo kun oo Habar Jeclo ah u sadqeeyey, ag fadhiyey, oo ay dhalana abtu yihiin, oo ka qaba, oo u soo dhintay, oo u soo halgamay, oo siyaasadooda daba socday, inay maanta xitaa haddii xitaa maanta uu xusbiga una Habar Jecle lahayn oo iyagu lahaan lahaayeen uu guddoomiye ka yahay, kuwii maanta qabqabsan lahaa maaha. Waxa weeyaan waa kuwii odhan lahaa ina Kaahin waa ninkii nala dhintay, waa ninkii Habar Jeclay noo sadqeeyey, waa ninka weligiina barbar taagnaa. Ina Kaahin maanta yaan la eegin, waa nimankii odhan lahaa. Mafahamsa halkaas kala hadlayo? Marka ninkaas anigu Xinif aad buu garnaqsaday. Clipkaa dhegaysta, point wada fiican buu keenay oo garnaqsi ah oo xaq ah oo ay tahay inaan ina Kaahin laga qaadan guddoomiyaha iyo musharaxa. Ina Kaahin in la dhiso, in la barbar istaago, in naf iyo maalba loo huro, siduu naf iyo maal ugu huray Habar Awal siyaasadooda. Ninka Burco ka keenay canshuurta ee Berbera keenay waa Maxamed Kaahin. Ninka kala shaqeeya Hargeysa canshuurta la dhaafiyo Gabiley la keenay waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal. Nimanka saa uu la shaqeeyey inay fadhiga uga kacaan mooyaane inay maanta nimankii kursi ku qabsan lahaa maaha. Ma fahmaysaan? Markaa clipka isgaarsiiya. Gobonnimada waa loo dhashaa. Wax gobonnimada la yidhaahdo waa loo dhashaa. Abaal nin gala waa la arkaa, nin gudasa lama arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Berrina waxaan ka sheekayn doonaa qoladii Nabad iyo Nolol ama D5 oo waashay oo buur madow ku waashay, buur madow ku waashay ayaan ka sheekayn doonaa. Salaamu calaykum.